Wallaahi barakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walbo dunida ka kala joogtaan. Sidaad la socotaanba, waxaa noo socday barashada casharka patente B-ga. Okay, markii ugu dambeysay waxaan soo sameynay argumenteeni koobaad qaybtiisa, maxaa la yidhahdaa, ee casharkii toddobaad. Insha Allah maanta waxaan sameynaynaa casharkeeni sideedaad. Casharkeeni ugu dambeeyay waxaan soo gaarnay ilaa iyo meeshan. Okay, waxaan ka soo hadalnay area pedonale, meelaha dadka loogu talagalay. Area pedonale intaa lahaa, fine area pedonale calaamadan waay. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa marka zona traffico limitato kow, passo carrabile, ilaah hadduu kuranaya, sidoo kale passaggio a livello haddii aan ka gaarno waa insha Allah. Okay, marka muxuu yidhi? Zona a traffico limitato, meelaha maxaa la yidhahdaa la xadiday oo baabuur kasta iska geli karin, baabuurta qaar keliya ay geli karaan. Waa isla fahnay sooma? Marka wuxuu yidhi zona traffico limitato, una zona traffico limitata, meelaha oo traafikada laga limiteeyay ama maxaa la yidhahdaa gawaarida galitaankooda laga xadiday oo maxaa la yidhahdaa gaari kasta iska geli karin. È un'area, waa meel uu dhahay, delimitata, kaasoo maxaa la yidhahdaa lagu xadiday da segnali di inizio e fine, maxaa la yidhahdaa calaamad bilow ilaa iyo dhammaad. Okay, tusaale ahaan oo kale laga bilaabo meeshan ilaa inta baabuurta waaweyn ma geli karto. Meesha maxaa la yidhahdaa mamnuuca waa ay bilaabanaysaa, kadibna meesha ugu dambeysa oo wixii ka dambeeya baabuurta waaweyn ay geli karaan oo kale, fine, macnaha calaamadan gaduudan insha Allah. Okay, muxuu yidhi marka? E in cui la circolazione, uu yidhi, haddana saasay tahay isticmaalku yidhi dei veicoli, baabuurta, può essere, waxay noqon kartaa, limitata, mid xadidan, solo, wuxuu dhahay, in alcune ore, saacadaha qaar. Okay, saacadaha qaar waa isla fahnay sooma? Marka wuxuu yidhi solo in alcune ore, saacadaha qaar, macnaha meesha traffic limitatada ah sidoo kale subaxdii ilaa iyo galabtii, ka bilow subaxdii 7 subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo lama geli karo, wax noocaasa mararka qaar ku qoran. Okay, solo, sidoo kale keliya uu dhahay, particolari categoria di utenti o di veicoli autorizzati, baabuurta qaar iyo maxaa la yidhahdaa baabuurta qaarna ma geli karaan uu dhahay, qaar oo sharciyeysan way geli karaan. Okay, marka insha Allah quiz-kiisaa fiirinaynaa waxaan oo dhan signaladooda insha Allah si fiican idin wada tusi doonaa argumentaha markaan dhammayno ee aan isla soconno. Wuxuu yidhi una zona traffico limitata uu dhahay allora, una zona traffico limitata è un'area in cui posso essere limitata la circolazione dei veicoli solo in alcune ore. Wuxuu yidhi una zona, meel uu dhahay, traffico limitata oo laga xadidaya baabuurta qaar ama laga xadidaya in la isticmaalo ama la galo. È un'area, waa meel uu dhahay, in cui, taasoo, può essere, noqon karta, limitata, in la xanibo keliya, la circolazione dei veicoli, baabuurta qaar in laga joojiyo, solo in alcune ore, saacadaha qaar. Una zona traffico limitata uu dhahay è un'area, waa meel, nella quale, kaasoo, può essere, noqon kara, limitata la circolazione solo di particolari categorie di veicoli uu dhahay. Tusaale ahaan oo kale magaalada dhexbartankeeda gaari walba iskama soo geli karo, baabuurta qaar oo meeshaas ii sheeg residensaha ku ahna way soo geli karaan. Okay, marka sidaas oo kale waayo particolare categoria di veicoli alla. Okay, in una zona traffico limitata uu dhahay possono circolare solo i veicoli autorizzati, meelaha oo traffic limitatada ah possono, waxaa gali kara uu dhahay, circolare, oo dhex ama mari kara ama ku socon kara, solo, keliya, i veicoli, baabuurta, autorizzati, oo loo sharciyeeyay ama loo ogol yahay. Una zona traffico limitata è un'area nella quale può essere limitata la circolazione solo a particolari categorie di utenti. Horeyna maxaa la yidhahdaa waan ugu soo hadalnay. Okay, una zona, meel uu dhahay, traffico limitata oo traffico limitata ay tahay, ee waxaa waaye dhahay un'area, waa meel, nella quale, kaasoo, può essere, noqon kara, limitata, in laga xanibo mise loo diido keliya, la circolazione, inay maraan, solo particolari categorie di veicoli ama utenti, dadka qaar ama baabuurta qaar. Okay, tusaale ahaan oo kale qofka magaaladan deganeyn oo kale ma soo geli karo, baabuurta noocaasa ma soo geli karaan. Okay, wax noocaas ilaan gaariga keligiis isma wadaayo, dadkaa wada sooma. Utenti Iyo maxaa la yirahdaa veicoli labada. Una zona traffico limitata è delimitata da appositi segnali stradali di inizio e fine. Meelaha traffic limitatada ah è delimitata waxaa lagu xadiday mise maxaa la yirahdaa lagu qeexay da appositi segnali stradali calaamado ama signalo di inizio meesha ay ka bilaabanayso iyo fine meesha ay ku dhammaanayso, meeshaasoo traffic limitatada. Okay. In una zona traffico limitata non possono entrare più di un certo numero di veicoli. Falso. Più di un certo numero di veicoli haddaa aragtid oo maxaa la yirahdaa traffic limitata, falso waaye. Un certo numero di veicoli, falso waaye. Number xadidan camal wax noocaas u dhawaay, falso waaye. Una zona traffico limitata è un'area nella quale è consentito solo il transito di ciclomotori e biciclette. Una zona meel uu dhahay traffic limitata, traffic limitata è un'area waa meel nella quale kaasoo è consentito loo ogol yahay solo keliya il transito inay galaan di ciclomotori ciclomotoriyaasha e biciclette iyo baaskiilada. Falso waaye, asxaabta qiimaha badan, insha Allah. Una zona traffico limitata è un'area sempre vietata al transito dei veicoli a motore. Wuxuu yidhi una zona meel uu dhahay traffic limitata, traffic limitatada ah è un'area waa meel sempre taasoo mar walba had iyo goorba ama had iyo jeerba vietata ka mamnuucay tahay al transito inay galaan dei veicoli a motore baabuurta oo motorada ku xidhan. Falso waaye. Una zona traffico limitata è un'area vietata al transito dei pedoni durante le ore notturne. Wuxuu yidhi meelaha traffic limitatada ah waa meel uu dhahay laga mamnuucay dadka inay galaan xilliga maalin cadeyda. Falso waaye. Okay. Waxaan ka hadlaynaa passo carrabile. Passo carrabile macnaheedu maxaa waaye? Passo carrabile waxaa la signal yar oo maxaa la yirahdaa kumuunaha kusoo siinayo. Kumuunaha maa bixinayo mise waxaa bixinayo horta motorizzazione? Secondo me motorizzazione bixinayo umaleyna. Signalkaasoo maxaa la yirahdaa aad ku dhejinsanayso gurigaaga albaabkiisa haddaa magaalada dhex degan tahay oo guri dabaq aad degan tahay, dabaqa na gaarigaaga meel aad ku baakibinaysanayso uu leeyahay oo albaabna uu ku leeyahay, albaabkaas waxaa ku dhejinaysaa passo carrabile. Maadaama waddo hortaada marayso, passo carrabile waxaa waaye meel maxaa la yirahdaa waxay u tilmaamaysaa dadka kale oo gawaarida leh inay gurigaas iridiisa gaari ay dhigi karin oo xilli walba gaariga xilli walba albaabkaas gaari kasoo bixi kara camal. Okay. Haddaan marka akrinayna il passo carrabile è una zona per l'accesso dhahay waa meel oo laga galayo dei veicoli baabuurta alla proprietà oo milkiilaha laterale alla strada geeska wadada. Okay. Garage garaajka, cortile area adibiti alla sosta iyo meel baabuurta la dhigto iyo eccetera eccetera iyo wixii la mid ah. Il passo carrabile uu yidhi deve essere waa inay ahaataa corredato da appositi segnali con indicazione del numero waa inay ahaataa uu yidhi mid leh lambar di autorizzazione oo sheegaya maxanaa caddaynaya in maxaa la yidhahdaa qofkaas uu sharciyeysan yahay albaabkiisa in wax la dhigin karin dell'ente che l'ha rilasciato di solito il comune, komuunaha dadka siiya. Exactly, hadeertan mujedin komuunaha markuu ku siinayo signalkaas oo passo carrabilada waa inuu lambar kugu soo qoraa si laguga aqoonsado oo maxaa la yidhahdaa mid sharciyeysan uu yahay. In corrispondenza marka aan dultaaganahay uu yidhi del passo carrabile kaas passo carrabilada è consentita waa la ogol yahay la fermata inaan istaagno waa la ogol yahay, laakiin in baa gaari la dhigto lagu baakinto lama ogolo. In corrispondenza del passo carrabile non è consentito lama ogolo dhahay sostare inaan dhigno neanche sidoo kale al titolare del passo carrabile xataa milkiilaha oo passo carrabilaha iska leh ma dhigan kara gaarigiisa albaabkiisa hortiisa, waa inuu gaariga gudaha geliyaa uu dhahay. Okay, haddaan fiirinaynaa quizkiisa. Il passo carrabile consente ai veicoli di accedere alla proprietà privata laterale alla strada, garage, cortile, eccetera eccetera. Il passo carrabile uu dhahay consente waxay ogolaanaysaa ai veicoli baabuurta di accedere inay galaan alla proprietà meel oo khaas ah loo leeyahay privata ama private ah dabaqyada guryaha laterale geeska alla strada oo geeska straadada ku yaalo dhahay, garage garage oo kale, cortile, eccetera eccetera. Ok, la risposta è vera. Insha Allah quizkiis waa wada samayn doonaa dhammaanteen. Il passo carrabile permette ai veicoli che circolano su una strada pubblica di accedere ad un'area laterale adibita alla sosta. Wuxuu yidhi il passo carrabile uu dhahay Permette, waxay u ogolaanaysaa, ai veicoli, baabuurta, che circolano, kuwaas oo ku soconaya, su una strada pubblica, meelaha publikada ah, di accedere, inay galaan, ad un'area, meel uu dhahay, laterale, oo gees, adibiti, taasoo loo sameeyay la sosta. Waayo milkiilaha guriga iskale passo carrabile albaabka markuu ka galo gaarigiis meeshuu ku baakiminayaa, sooma? Marka vero waay. Il passo carrabile, uu dhahay, deve essere corredato da appositi segnali che riporti l'ente e il numero di autorizzazione. Passo carrabile, uu yidhi, deve essere, waa inay ahaataa, corredata, mid ku corredaysan, di apposito segnali, signalo ama calaamad, che riporti, kaasoo ku yaala sidoo kale l'ente, kaasoo maxaa la yidhahdaa soo siinaya l'ente, milkiilaha, macnaha kumuunaha waa moogtahay, il numero di autorizzazione, lambarka oo aqoonsiga oo passo carrabile ku qoran, okay. Il passo carrabile è una zona per l'accesso dei veicoli alle proprietà laterali alla strada, waa meel laga galayuu dhahay guri ama albaab kaasoo loo leeyahay si khaas ah, okay, proprietà. In corrispondenza del passo carrabile è consentita la fermata. Meesha oo passo carrabile ah waxaa la ogol yahay uu dhahay in maxaa la yidhahda la istaagi karo, vero waay, laakiin lama baakimo, laguma baakimi karo baabuurta, okay. Il passo carrabile è un parcheggio scambiatore, parcheggio oo wax lagu kala bedelo waayo, baabuurta waaweyn iyo baabuurta yaryar iyo falso waa saxab, okay. Il passo carrabile, uu dhahay, è una strada, waa waddo uu dhahay, riservata, kaasoo u khaasa, ai carri trainanti da animali, baabuurta xayawaanada jiidaya, falso waaye, okay. Wuxuu yidhi marka il passo carrabile una strada riservata agli autocarri, waa meel oo waddo oo maxaa la yidhahda loogu talagalay autocarriyaasha, falso waaye. Il passo carrabile uu un salvagente, waa un salvagente waa yidhi circolare, kaasoo maxaa la yidhahdaa la maraya per i pedoni, dadka ay marayaan. Il passo carrabile uu yidhi è un segnale, waa signal, che impone, kaasoo waajib kaga dhigaya, la circolazione rotatoria su una piazza, waddo isgooskeeda oo rotonda ah ama roundabout ah, falso waaye, okay. Ultima domanda. In corrispondenza del passo carrabile è consentita la sosta. Corrispondenza isla meesha ay ku taalaa lahaa, okay. Passo carrabile waxaa la ogol yahay in baabuurta la dhigto, falso waaye, xataa milkiilaha ma dhigi karo, okay. Haddii aan ka gudubno, waxaan ka hadlaynaa passaggio a livello. Wuxuu yidhi marka il passaggio a livello, passaggio a livello uu dhahay, il passaggio a livello è un attraversamento, waa meel isgoos uu dhahay oo la goynayo, a raso, oo siman, sulla stessa piano, oo isku wada mid ah macnaha, okay. Waa isla fahnay sooma? Marka wuxuu yidhi piano waa oo wada siman uu yidhi, tra una strada, waa u dhexaysana wado, ed una linea ferroviaria, iyo meel tariin marayo, macnaha wado tariin oo wado caadi baabuur dul marayso waay, no, okay. In un passaggio a livello, passaggio a livello uu dhahay, si possono trovare, waxaa ku yaali karaa ama aan kala kulmi karnaa ama aan ku arki karnaa uu yidhi, le barriere, barrierayaasha, le semibarriere, sidoo kale semibarrierayaashaan ku arki karnaa, le luci rosse, iyo nal casaana ama gaduud ah saa u taqaaniin, okay. Le croce Sant'Andrea, iyo calaamadda la yiraahdo Sant'Andrea, okay, croshada. Dispositivi di segnalazione acustico, sidoo kale waxaan kala kulmi karnaa bahalka markuu baryeeraha markuu saan usoo deganayo oo kale waxaa daarmaya alarm, ma ogtahay, dhiid dhiid iyo nal gaduud ah, taasoo kuu sheegaysa inuu bahalka soo degi karo, wadada ay xidhmi rabto. Acustico marka horn aan lahaa, okay. In vicinanza di un passaggio a livello, meel u dhow dhahay passaggio a livellaha, si trovano, waxaa ku yaala uu yidhi, i pannelli distanziometrico, signalka la yiraahdo magaciisa distanziometrico, waana kuwan, okay. Che indicano, kuwaasoo noo sheegayo dhahay, la distanza del passaggio a livello, inta uu noo jiro passaggio a livellaha. Tusaale ahaan oo kale saddexdan waxay u dhigantaa 150 mitir kadib passaggio a livello la kulmaynaa. Labadan calaamad waxay u dhigantaa 100 mitir, 50 mitir. Kan mar haddaa dhaafto jaa passaggio a livellihii aa imaanaysa, okay. In un passaggio a livello, uu yidhi, si possono trovare, Le barriere hore ayaa idinkugu soo sheegay passaggio a livellaha waxaan kala kulmi karnaa barriere uu dhahay. In un passaggio a livello, passaggio a livellaha, si possono trovare le semibarriere, sidoo kale semibarriere ayaa ku yaali karuu dhahay. Semibarriere kanaa lahaa, okay, mujedin tipo barriera per passaggio a livello che sborano solo le parti della carreggiata, dhulka, okay, alright. Muxuu yidhi marka? In un passaggio a livello si possono trovare le luci rosse, waxaan kala kulmi karnaa passaggio a livellaha nal casaan oo guduudan marka oo maxaa la yidhahdaa barrieraha uu soo gaabinayo kale. In vicinanza di un passaggio a livello si trovano i pannelli distanziometrici. Wuxuu yidhi meesha u dhow passaggio a livellaha si trovano waxaa ku yaali kara amaan kala kulmi karnaa i pannelli pannelliyaal pannelli no distanziometrici, kuwaasoo noo sheegaya inta distance uu noo jiro maxaa la yidhahdaa kuwa saddexdii haddaa idin soo tusayo, okay, inta uu noo jiro passaggio a livellaha. In un passaggio a livello uu dhahay si può trovare le croce di Sant'Andrea. In passaggio a livellaha sidoo kale waxaan kala kulmi karnaa yidhi calaamadda Sant'Andrea la lahay, okay. In un passaggio a livello si può trovare un dispositivo di segnalazione acustico. Passaggio a livellaha sidoo kale waxaan kala kulmi karnaa yidhi markaan ku soo dhowaano alarm ama maxaa la yidhahdaa dhawaaq oo dhiid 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 dhahay, macnaheedana ay tahay in waddadaas ay xirmi rabto. Il passaggio a livello yidhi un cavalcavia ferroviaria o tranviaria, waa cavalcavia meel oo maxaa la yidhahdaa buundo oo ferroviaria oo tariimanka marayaan oo tranviario ama tariinka maraya. No, falso waay. Tram, tranviario iyo ferroviario. In un passaggio a livello si possono trovare le luci gialle lampeggianti. La luce gialle lampeggiante ma lahan, le luci rosse fissa, ok? In un passaggio a livello è caratterizzato dalla presenza di attraversamento autostradale. Sida caadiga waxaa loo sameeyo yiri meel oo attraversamento isgoos oo autostrada. Falso, asxaabta qiimaha. In un passaggio a livello si possono trovare le corsie di accelerazione. Corsia di accelerazione e passaggio a livello maxaa iska galay? Falso ee asxaabta qiimaha badan, okay? Il passaggio a livello è un passo carrabile, waa passo carrabile tii hadday idin soo fasiraya albaabka guriga lagu dhejinayo waay. Iyo passaggio a livello maxaa iska galay? Falso waay. Il passaggio a livello yidhi è caratterizzato dalla presenza di un sottopassaggio, meel la hoos maraya ayaa lagu sameeya u dhahay. Maxaa la yidhahdaa tusaale ahaan oo kale waddada adoo socdo bundaa ku kormaraya sooma oo baabuur kale korkaaga marayo oo kale. Marka la risposta è falsa. Kan wuxuu ahaa cashirkeenii ugu dambeeyey oo argumentaha aan ka sameynaynay. Argumentaha koowaad aan sameynaynay cashirkeeni ugu dambeeyey uu ahaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa argumentayaasha noo haray dhammaan 25-ka argumento, annagoo marka hore sidaan u dulmarayno, su-aalahana fasirayno, macnaheedana fasirayno. Kadibna waxaan sameyn doonaa, Ilaah hadduu idin roon yahay, quiz-ka. Hadda waxaa inoo ballana insha Allah biidn Illaahi alkariim quiz-ka argumentahan inaan sameyno insha Allah, okay. Kadib idinkana waxaa idinkula talinaya, maadaama cashirkii ugu dambeeyey uu yahay cashirkan, waxaa idinka rabaa su-aalaha inaad maxaa la yirahdaa oo argumentahan aad wada samaysaan insha Allah biidni alkariim. Waxaad fahmi weysaanna waad ila soo wadaagi kartiin, aniga ayaa garabkiina taagan. Ilaah ka soko, guulna waad gaaraysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.